66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, halis xooggan ayay maanta wajahayaan wadajirka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa ayaan darro ah in midnimada Soomaaliya ay dhaawacyadii ugu cuslaa gaareen 4tii sano ee lasoo dhaafay. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, madaxweynihii loo doortay xoojinta midnimada dalka ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay si bareer ah uga shaqaynayay kala geynta iyo kala dhantaalidda wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sii kala dirayaa Soomaalidii horey isula joogtay, midnimadana ka wada shaqaynaysay. Waxay dowladda uu hogaamiyo weeraro abaabulan oo dhiig sokeeye ku daatay ku qaaday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxay abuurtay xiisado ay Gedo uga dhantaalayso Jubbaland, Hiiraanna uga fogeynayso Hirshabeelle. Waxayna maanta ciidamo ku sii daadgureynaysaa deegaanada Puntland si ay ugu horiso colaad hor leh dadka reer Puntland lagu dhibaataynayo, degganaantoodana lagu khalkhal gelinayo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee loo doortay adkeynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu 4tii sano ee lasoo dhaafay burburiyey tiirarkii udubdhexaadka u ahaa midnimada dalka. Wuxuu laalay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, wuxuuna isku dayey inuu burburiyo mabaadi'da ay ku qotonto Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ku dhisan hannaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah, awood qaybsi loo dhan yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay oo 4tii sanaba hal mar ka dhacda dalka. Wuxuuna sidoo kale siyaasadeeyey hay'adaha dowladda, isaga oo ciidanka qaranka iyo hay'adaha garsoorka u adeegsaday boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta, gumaadka shacabka, xarigga saxaafadda iyo afduubka dhallinyarada Soomaaliyeed. 66 sano kadib, waxaa xusid mudan in maanta ay dalal shisheeye nagu kaalmaynayaan dhexdhexaadinta Soomaalida, maadaama madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday uu go'aansaday inuu si sharci darro ah ku joogo xukunka, dhegahana ka furaystay talooyinka iyo baaqyada bulshada Soomaaliyeed, uuna lumiyey kalsoonidii iyo niyadsamidii uu madaxweyne Soomaaliyeed isugu keeni karay dadkiisa. Walaalayaal, waa inaan xil iska saarnaa adkaynta midnimada dalka, maadaama ay tahay mas'uuliyad wadareed. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waa inuu doorkiisa ka qaato xoojinta wadajirka ummadda, qaybna ka noqdo dadaallada lagu samato bixinayo midnimada dalka, Jamhuuriyadda saddexaadna looga badbaadinayo dhaqanka xukunboobka iyo muddo kororsiga khatarta ku ah midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Isma kaabsado, midigta isqabsada, kala maarmi maysaane. Soomaaliyey, midigta isqabsada.